Gaab yahow laangaab ku dhalay ee qalbadu jaban tahay ee gabadha laandheere ee derbi Daarood intay $50,000 ay ka qaadatay dhulka u eegtay yaa oo lacagtiisi nin loo geeyey kastuumayahay kastuumadu dhashay ee baa kuri baaqada adigana candhadaadi baa walaal macan waxay caradaysaa Canada iyo lacagtaadii xoolahaagii baa Canada yaalla, raadso. Adna intaasaa kaaga baxay. Sakana Hudo Saalax Cumar Hudo, anagoo iyaday hal wiilba ifka dhashay, wiilka labaad ee aabbahay uu ku xisaabtamo uu dhalay ee baan ku idhaahday maantay halkaa taaganna waa aniga. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ma haro, ma haro. Haddaa maqli jirtay kan wadkaa kaa reebay, wadka qof hadduu qof ka reebay waa ani. Ma haro, mana mataqaanaa gabado. Qofkaa ishaynana waa ishaynaa, kaana ishaynina tuubaraacna ma aqaani, mana aqaani laalaab meel loo galo, mana aqaani qof bini aadan oo la dulmiyo oo mataqaanaa toole lagu xadgudbo. Qofkaa ishaynana waa ishaynaa, kaana ishaynina banaankaasuu uu iga nabadgalaa, banaankaasuu iga maraa. Ma fahanteen? So waxaa leeyahay qof walbo isku kay qarxiya cunug xunoo asagana waxaa ujeeda fitada dhiig kuleh oo af guduudan leh oo isku kay qarxinaya oo nin rag rag. Bal fiiriya haddeer wiilal ilma adeertaya qol ugu tegay, waa u gardhigta. Waxaa dhahay, "Ilma adeer, ilma adeer, dhegeyso." Waxaa dhahay, "Niman baa nafta ii keenay ma jeerteena." Waa u wada tiriyey. Mid baa soo koray, horta sawir baa ila qaadatay, hambalyaa ku leeyahay wiilkaaga kaana laangaab baa lagu sheegay. Allahna baaya Cismaan Maxamuud oo iga raal noqday, Cismaan Maxamuud baa kaa u malaynayay, laangaab baa lagu sheegayay. Laftiisi mar dambaa ogaaday. Waagi hore waxaa u malayn jiray Cismaan Maxamuud. Igu dhacday lifekii baa wada saarnayn, haddaa wada saarnayn waa lala hadlay. Waxaa la yidhi adeertaa baa la yidhi, gabadhan ina adeertahay maxaa kaa soo galay baa la yidhi. Fiiri inuu garbaxa soo maahayn ina adeeray aniga bannaankaasaa kaa maray, waayo ma aqoonin ani qof waxaa iska celin karaa aniga isdagaalsanahay, qof aana isdagaalsanayn oo edabdarre igu soo raadsada oo gardarre igu soo raadsada inaadan maxaan kula dag maxaan ku caayaa anu dadka noocaasa mi'i. Waxaan ku yidhi, "Maxaa iga rabtaa?" Qolkii baa lasoo saaray. Bal nin yidhi, "In adeer iga raali noqo, jabrana anaa ka mas-uula." Bal ilmi adeerayaalow, Ilaah baa inku dhaariya, 5000 baa igu daawanaysa, waa idin gartirtee. Nin u hadlaya wuuna la joogaa baa layidhi. Haddeere nin u hadlaya oo saddexda iyaduba waa simana, saddex qof oo Majeerteen aan ahayn nin kale u hilinay u hadlaya maanan ahayn. Ilaah baan inku dhaariya, 200 oo nin miyaana u dhigmin? Ilaah baa inku dhaariye, Ilaah baa inku dhaariya, maana 200 oo nin aana u dhigmin. Nin kale u hiilinaya oo dhahaya ina adeertaa, ina adeerkay weeye, waa walaalkay. Waa hadda gabar baa meesha fadhida, fiiriya, gabar baa meesha fadhida, waa walaalkay dhahaya, lasoo fariisanaya. Hadda anagu halkaas 2026 baanu maraynaa. Haddaba anaa inku filan, anaa keli ah, walaalna TikTok iima joogo. Hooyaday aabbahay hal gabaray dhashay, yacni anaa laba saddex gabdhood baan ahan iyo hal wiil. Hal gabar baa joogta, darays bayna Puntland u qaadatay, wayna u dhaaratay calankaa calankaas Puntland oo saddexda kalara, ma fahantay? Walaashayna waxay wax lamida kuma soo saqajaanto, raggaana lagu xisaabiya. Ilaa hooyaday baa gala aanan aysan fadhinin, aysan wax ka goynin baa ku yidhi garta fir iyo farac baa u leenahay, baana lagu kala dhaqaaqinin. Halka haddaba anaa jooga, wiil ilama dhalanin oo kaleeto oo mataqaanaa maanta garabkayga taagan oo social media igula jira, keligay baa ahay iyo kulligiin soo wada safta, saf soo wada gala, mid mid baa idin xasuuqaya. Maalin walba mid baa ka dhaansanaya inta halkaas soo fariisto. Yes, maalin walba mid. Nobody adduunka dhan hadduu iga soo horjeedo, keligay aa taaganahay. Anuu adduunka waxaa u jeclahay markii lay mucaaradayo, la caynayo oo keligay aa ahay. Kowdhe maantana dadkaasaa idin tusinaya inaa nafta ii keenteen oo raggiina dhan aa idaba taagantihiin. Haddana keligay iyo kulligiin baa ahay ee kulligiin dhan saf soo wada galay. Kulligiin intaa ka tira la egtiin saf saa intaa usoo wada gashaan, ani isku kay soo wada qaawiya. Mid mid baa inkaga dhaansanaya intaa idin wada istaajiyo, mid mid baa intaa saa inkugu istaajiya inkaga dhaansanaya si toosa.
Aroosad ka dhigay.
Taada kaleetana Halkan waxaa mataqaanaa toole kala raaligelinayaa beereerkaa ka dhashay ma jirteen badane.
Aroosadu qabtay midiya. Markaa
Aanu haddaan iska kay celinin oo adinka wax aanan idin dhihinin oo adinka aanan idin caayinin, ilma adeerayaal, dee anuu waxba ma ihi. Sababtoo ah aniga maalin walba markii rag ay caynayaan, yes, adinka in kusoo jeesanaya waxaan ka sheegaya, ma fahantay? Taasi waay dhaweeye mar kasta waxaa idin caynano qabiilada kale ma cay ma jirta. Waxa u caayo waxay tahay Wanaga kaa fogaadaan waxaan dhaadhaamada aa ka dhalatay oo 24 hours ayaga mar kasta u hiilinaysa. Hiil hadday noqotona number one aa u tahay, hadday hoo noqoto number one aa u tahay, oo meel kastaba intaa kurka ayaga u taaganayso kugu soo horeeya dad iska celiba iga tahay.
Maalintaad kugu qofka ku joojin waayo.
Anuu Anuu Dhanka inka jira qof baa inka jira public figurekiiniba ahay, caankiiniba ahay, nacaladii idin dhashay hooyadii iyo Majeerteenba wase orday dhiig isku yeela oo kala garta qofka public figurekiina iyo qofkiina caanka iyo qofkiina kala garta oo dadka dadkooda bartaasi ku wataane.
Kama celin. Qofka waxaa laga yaabaa Afkaaga waa laga yaa Laakiin haddaad waa maalinta
Bahadilnimadan iyo laba labo. Ma fahanteen? Waxa caytamaya anaa iskaga laakiin intiina kaleeto iimaanku ha idin qabta, dhilaa idin dhashay, iimaanku ha idin qabta.
hadin way waxyaalaha naga
Halkaa mara dad waxaa tiin aana xishoonaynin oo bila war aniga dee ana rag waa iska celin karaa, ma calaanaayo isku kayso qaawanay, ma dhiman dhiman baa tihiin, ma xanuunsan tihiin, hee aniga isku kayso wada qaawiseen. War Deeqow, ma ii caynaysaa dad aan ku soo saaree? Deeqo ora iga tagdee. Xilli waxaa la joogaa dad iska celiya ma la jooga xilli mataqaanaayo toole ah ii sheeg bahalkiyeynaye iga dhac Deeqow habaryar.
Soora qaadan maraaxadan haddayna u fidnin oo fiican bustaha saaro.
Heede casmiyara ee qandhaysana waa baxayaa, lifeka ku dheeraaday waa kasii baxayaa. Adigana soo maahan qabaasadaas waxaa la hadlayaa lugta bakbakhaale kaa u hiilinaysidna maalin maanta ahayn waa isku soo dhacaysaa, wuu kaa dhaansanaya. I know saawadkayga uhubaa wuu kaa soo dhaansan doonaa oo qacbuu kaa soo yeersiin doonaa. Anigana gacantayda waa kuu dhiman tahay, aa ku saari lahaa, waana kuugu imaanaya Muqdisho. Waa inoona tahayna nacaladii hay markhaansanoo qalbadu jaban tahay. Kii adeerkay dhalay baa hoos joogay. Alla markaa ereygaa dhahay, mid adeerkay dhalay baa hoos yimaaday, adeerkaa beela dhasha dhalay. Anaa ku filan, anaa ku filan, anaa ku filan, adeer macaan ka seexo, anaa ku filan, anaa ku filan, gurigood dhan mid mid anaa u fuulaya u waseeya, ka seexo. Naagna lama caytamee, gacantayda waa mid kuu imaanayso oo bartaa surka ah kaa saari doona cag maalintaas. Haddaan fiidiyow kaa duubi waayo, haddaan fiidiyow kaa duubi waayo, haddaadan noloshaada intaa noosha huda meesha ku maqasho far aasaa isku gelin weysid, maradaa ku jira naa kuma jirto, maradaa ku jiro naa kuma jirta baa ku dhahay. Haddaa far meeshaa huda maqashid aa far isgelin weysid, huda layma dhaho. Waana idin salaamaya saaxib, waa sii baxayaa, bye.